Waxaa ku dhawaaqay inuu iscasilay guddoomiye ku-xigeenkii guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Puntland, Caynaashi Yuusuf Xuseen, sidoo kalena uu ka tegay xubinnimadii guddiga. Qoraal uu ogeysiiyey ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha Puntland, guddiga doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayuu ku sheegay in si shakhsi ah uu isaga casilay xilka ugana tegay guddiga. Anigoo ah Caynaashi Yuusuf Xuseen, kana tirsanaa guddiga maamulka doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Puntland, waxaa halkani ka caddaynayaa in aan arrimo shakhsi ah oo ii gaar ah dartooda isaga casilay xilkii xubinnimada ee ka mid ahaanshaha guddiga. Waxaan sidoo kale caddaynayaa inaan sidoo kale iska casilay xilkii ku-xigeenka guddiga maamulka doorashooyinka heer dowlad goboleed ee siyeed Puntland, ayuu yidhi Caynaashe. Sidoo kale waxa uu mahadceliyey guddiga kala duwan ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed oo ay soo wada shaqeeyeen muddadii sanadka iyo dheeraadka aheyd oo uu ka tirsanaa guddiga. Waxa uuna u rajeeyey guddiga in halkaasi ay kasii wadaan shaqada muhiimka ay dalka iyo dadka Soomaaliyeed u hayaan. Marka laga soo tago in Caynaashi Xuseen Yuusuf oo sheegay inuu si shakhsi ah xilkii guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka Puntland iska casilay, ayaa haddana xog ay Risaalo heshay ayaa sheegaysaa in uu doonayo inuu u tartamo kursiga xildhibaannimo ee Hob 220, kaasuu hadda ku fadhiyo Cabdirashiid Maxamuud Xasan.